Waxaan u gudbayaa dhinacan iyo Jamaal Cusmaan. Jamaal, waxaad noo sharaxdaa labada ama saddexda shay adoo soo koobayo. Gabdhaha waa ka xishoonaya, adigoo kugu soo boodi doona haddaa ku dheeraato. Marka laba ilaa saddex shay oo dadka degan Ward 6 oo lagaa soo doorto welwelka ugu badan oo ay qabaan ah inay jiraan waa wada ognahay, see u wajahaysa adiga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Wallaahi dee xilligii yar oo aan joogay magaalada, saddexda u weyn oo xaafadda, especially Soomaalida aan ka hadlaynaa, ugu weynaa waxaa waa youth opportunity, public safety and affordable housing. And caawa dhan baa ka hadli karnaa haddaan kala qaaqaadno, laakiin waan soo koobayaa. Youth opportunity-ga laba wax baa u kala qaadaya. Way jiraan government programming, ama opioidka ha noqoto lala dirirayo, ama ha noqoto crime prevention lala dirirayo. Waxyaala dowladdu soo saarto oo kharash ay ku soo saarto way jiraan, laakiin waxa waye ummaddii ma ka faa'iidaysataa? Walaalkii Maxamuud aa taabtay. Soomaalida haddaan nahay, especially Minneapolis degan, wax haddii tableka naloo dhigo, waxaan u baahannahay dadkii noo istaagi lahaa oo community usoo kici lahaa oo caruurtii ama dhibaatadii dhihi lahaa ama stateka ama cityga federaalka u istaagaan, annagaa shaqadii qabanayna. I'll give you one example. Crime prevention program ama opioidka oo kaleeto kharashaan soo marinay oo lacagtii federaalka imaanaysay, ARP ha ahaato ama city budgetka ha ahaato. Markaan soo pass garaynay lacagtii meesha iska taallaa. Waxaan u baahannahay marka dadkii noo istaagi lahaa, dadka noo istaag. Ummadda wax kuu qaban karto waa ummad kuu eg, waa ummad isku dhaqanaad tihiin. Laakiin hadduu islaan caddaan oo boorsadeeda wata hadday kuu timaado, idhahda carruurtiinni baa la shaqaynaya, carruurtu way ka cararaysaa. Carruurta waxaan kaloo ku xijinayaa oo reality-ga ah, ilmaheenna government program ma save garaynayso. Ilmaheenna annagoo responsibility qaadana ayaa save garaynaysa, annagoo wakhti siina ayaa jaagar. Ilmaheenna waa arrimaha ugu weynaa oo ilaa hadda dhibaato ka haysta xaafadeenna. Community ahaanna haddaan u istaagno, intaan sugi lahayn ama Jamaal Cusmaan ama city council kaleeto ama dowladda maxay wax noo qaba weyday, in maamooyinka iyo aabbayaasha ilmihii u istaagaan, futurekoodana wax ka qabtaan, taasaan dhihi lahaa. Arrinta labaad aan ku xijinaya waxaa waa public safety-ga. Magaaladana dhibaato badan ayaa soo martay, sidii walaalaheenba sheegeen, George Floyd sidii loo dilay ilaa haddeertaan dhibaato badan ayaa soo martay. Dadka opinion kale ay kala haystaan. Annaga dhan inta iska fadhino qof walba opinion buu haystaa public safety markaa weydiisid, laakiin realityga waxaa waaye, war aniga ummaddan xukuma ama ummaddan la jooga, ummadda Soomaalida ayaa caawa taabay ka hadlaynaa, maxaa u wanaagsan halkaan? Nabadgelyo la-aan baana keentay dalkeena uga soo tagnay. Marka nabadda waa inaan ku dadaalnaa mar walbeeto meeshu marayo. Arrinta public safety-ga waxyaalihii ugu adkaa bay ahaayeen magaaladana soo maray. Opinionka way kala duwanaayeen. Dad idea waxaa jira defund the police iyo dad aan dhahaynin defund the police, laakiin waan ognahay crimeka marka hore waxa keena crimeka, waxyaalaha keena, waxyaalahan ka hadalnay, lack opportunity-ga ciyaalka la sii waayey, ma taqaannaa, lack of jobs, mental health, opioid epidemic, waxyaalo badanaa keena crimekii. Laakiin bal annagoo siyaasaddiina fiirinana, waa inaan fiirinaa bal ummadeenna saan ku badbaadi lahayn, degmadeennana uga dhigi lahayn. Waxyaalaha anigu aan ugu horreeyey aan support garayna waxay ahaayeen in ma taqaannaa programmadii la wada, at the same time ideada defund the police-na aan bannaanka u tuurno. Affordable housing-a kuu dhiman guryaha. Walaashay Hoodan arrinteeda ku noqonayaa, ay tiri war annagu self sufficient iska dhigno, bal annagu waxaan qabsano, ma garatay? Annagu waxaan qabsano oo markaa meesha leedahay hanti aad leedahay wax weyn baad taraysaa. Laakiin mar walbeeto elected officialska waxay u taagan yihiin inay soo dadaalayaan sidii loo badi lahaa guriyaasha raqiiska, programyada raqiiska. Laakiin at the end of the day, haddaa guri leedahay ama hanti aad leedahay 30 sano saa maanta 30 sana dalkan joognaa, maanta inta halkan fadhino waxaa dhici karta 30 sano ka bacdi inaan kulligeen home owners nahay oo ama ilmaheena home owners yihiin. Marka intaas kusoo gabageyna. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan soo kokoobno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku wareejinayaa marka Cabdulaahi Cabdulle. Cabdulaahi wuxuu u qaabilsan yahay qeybta uu ku jiro city council.